Kaana Bilaal radia allaahu canhu nebigu salaada u eedaami jiray. Salaada fajr markuu Bilaal eedaamo, intuu qolka nebigu intuu hor istaagay sala allahu calayhi wasalam ayuu ohan jiray: "Asalaata, asalaata yaa rasuul Allah." Markaasuu xabiibku soo bixi jiray, ummadda uu tukin jiray. Maalin buu sidii Bilaal sameeyo, nebigiibu hor istaagay: "Asalaata, asalaata yaa rasuul Allah." Markaasuu nebigu usoo baxay, imaamkii Bilaal radia allahu canhu, waa nebigoo ilmaynayo, garhka ilin qoysay Nebi Maxamed sala allahu alay. Bilaal baa naxay: "Maa bika yaa rasuul Allah? Rasul, maxaa ku helay? Maxaa ku helay?" Hooyadan Caashaa gadaal ka hadashay albaabka. "Yaa Bilaal," bay tiri, "xalay oo dhan buu saa u ooyey," bay tiri, Nabi Maxamed sala allah slam. "Imikun maaha," bay tiri, "xalay oo dhan buu nebigu saa u kurbaystaa," bay tiri. Markuu arkay nebigu Bilaal oo naxsan iyo Caasho halka dambe ka warwaraysa, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaa igu soo daadegay xalay aayaat min kitaab illahi, weylun liman qara'aha walam yatafakar fiiha, ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi lleyl," awaakhir suurat Ali Cimraan. Hamigaasaa nebigu saasuu nebigu ugu noolaa sala allahu calayhi wasalam, qaa'iman lilahi.